Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walbo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Haybsooc iyo Hadimo Jacayl, qaybta saddexaad ahna qaybtii ugu dambaysay. Sheekada qaybtan waxay ku bilaabanaysaa: Kaaliya jacayl keliya ma haynine ee waxay ka mid ahayd dhallinyaro go'aansatay in beelaysiba lala dagaalo, iyaga oo go'aansaday inay laftoodaba ka bilaabaan. Intay xoogaa aamustay ayay tiri, inaan aniga cadaawad ii abuurmin ayuu uga maaganayaa guurkayna. Kaaliya aabbaheed ayaa haddana yidhi, maandhaay Taladoon, cid aan kaala jeclaan lahaa ma jirto ee dhammaantayn aan isku nimaadno. Taladoon wuxuu soo jeediyey in xanuuno badan ay Soomaalida hayaan, degdega keena inaan si wanaagsan wax loo hubsan. Jirrooyinka Soomaalida haysta ayuu mid ka dhigay. Haybsooca inuu xanuun halisa yahay carrabka ayuu ku dhuftay. Wuxuu yidhi haddana in haybsooca lala dagaalamo, guurka Taladoon Uurmaal iyo Kaaliye Wargaab in laga bilaabo ma qabo. Guurku nabad iyo xasillooni ayuu u baahan yahay. Haddii jacayl la kala tuuro xanuun leeyahay. Anigu mid macaankiisa i baray, waayidiisuna urugo igu reebtay ayaan soo maray. Hadda waan ka soo kabanayaa. Walaashay Kaaliya nin hoodo badan ayaa jeclaada, iyadana jeclaata. Soomaalidu waxay ku xanuunsan tahay beelaysi. Haba yaraatee dhib aniga la ii saaro qof kale inuu dhibaato geliyo dooni maayo. Markaa aniga waxaan jeclaan lahaa in si wanaagsan loo eego arrinta. Wadatashi ayaa reerkii isugu laabtay. Hooyadu xanta haweenka ayay la socotay, iyada oo aan Taladoon qof ahaantiisa diidanayn ayay dhaqanka Soomaalida oo quursiga yaqaana iyo nuxnuxdii deegaanka ayay wax ku cabbirtay. Gabadheeda ayay u naxday, iyada oo ku raacday Taladoon in aan la dagaalanka haybsooca laga bilaabin gabadheeda. Balse markii ay aragtay jacaylkii Kaaliyahay, duco uun ayay ku raacisay. Walaalaheed oo gabdho iyo wiilalba lahaa iyo aabbaheedba Kaaliya ayay raaceen. Waxaa kolkaas la isugu yeeray jifadii. Waxgaradka badankii odayga gabadha dhalay ayay raaceen. Dhallinyaradii wiilasha ahaa oo badankooda ee awal Kaaliya diiday inay iyaga guursato waa diideen in la siiyo Taladoon. Dhowr jeer ayaa qoysas damceen inay fidiyaan gogol ay ku doonayeen Kaaliya. Hal xujo ayaa dhammaantood lagu xiray: wiilka doonayo inuu Kaaliya nolol la wadaago, marka hore iyada jacayl ha ku beero hana ka keensado. Dood dheer kadib Kaaliya iyo Taladoon waa la isugu duceeyey. Waa aqal galeen, waxayna bilowday dhaqankii Dalbila oo ay inta badan buugga ka akhrisatay ay si tartiib ah ugu socoto. Hal wax isaga oo ka cawda ayay weyday. Nolol ay labaduba sugayeen ayay Eebbe ku mahadiyeen. Balse wanaag kasta cid baa necbe. Ciyaalkii magaalada ayaa durbadiiba lagu kiciyey. Intay derbi isku aadiyaan ayay odhan jireen, gunyahow gabadhayna ma geydid. Nimankii Kaaliya ee hore u diiday iyo in ku biirtayba geestooda ayay dib ku horiyaan. Kaaliya xaraar ayay noqotay. Dhibaato in loo geysto reerkii cusbaa ayaa dad qorsheeyeen. Sarkaal nin ah haddana booliis ah waa lagu degdegi waayey. Taladoon wuxuu ahaa sarkaal si kasta oo loo ammaano kala saara xeerka uu ku dhaartay. Wuxuu u dhaartay ilaalinta danaha dalka, dad iyo duunyaba, duurjoogta iyo kuwa la dhaqdaba, iyo danihiisa qof ahaaneed. Arrintii ku saabsanayd gabar uur lahayd isna dishay, balse ninkeedii maro ku ceejiyey si uu mid kale oo uu rabay u guursado, oo maalintii Kaaliya xafiiska ugu tagtay Taladoon gacanta ku hayay, iyadana waa sii ballaaratay. Ninkii laga shakiyey inuu xaaskiisii marjiyey wuxuu gabadhii kale ula wareegay daryeela. Taladoon iyo laba sarkaal oo kale ayaa midba meel laga diray. Waxaa la isugu geeyey Daryeela. Waa magaalo uusan Taladoon weligiis tegin. Maalinta la qaadanayo Ciil Tire Taladoon Uurmaal Teeleeye waa Mey 5-teedii 1960-ka. Waxaa laga qaatay reer deganaa Howd Bahalle. Hooyadeed oo meyd ahayd Dalbila ayay lugaheeda dhexdooda ku rafanaysay. Waxaa qaadatay Cutiyo dheelmada dhiirani. Cutiyo 2 toddobaad ka hor geeridii Dalbila ayay gabar ku umushay meel aad uga fogeyd Howd Bahalle. Looma samaynin allabari gabadha magac loogu bixiyo ama wanqal, balse Cutiyo waxay ula baxday Ciiltira. Iyada oo naasaheedu caano la tiicayeen ayay u timid Dalbila oo meyd ahayd iyo Ciiltira oo xab afkii u galay oo weliba hadba qaar sii liqaysay. Oohin iyadana waaba ku daashay oo in yar kadib intaas waa gebi lahayd oo wey lahayd oo haddana duko indhaha kala baxaya meydkii Dalbila. Cutiyo gugeedii 38aad ayay guursatay nin isugu sheegay inuu saddexaas leeyahay balse afar lahaa. Inkastoo ay mehersatay, haddana kolkii la ogaaday xataa inaysan ahayn min weyn, min yaro, magmagato iyo meelmadayato ahayn ayaa ninkii laga furay. Sidaasoo ay tahana uur ayaa ku soo baxay. Intii ay uurka lahayd daryeel wanaagsan ma helin. Reerkooda waxay ugu cadhaysnaayeen, maxaad u guursatay nin aadanna soo ogeysiin? Waxaa kale oo ay ugu sii ciil qabeen In yarad laga siiyo. Yaradka wuxuu mar ka sarreeyey aayaha gabdhaha dhan. Marka aan yaraan lagu guursan, haddana gabadha Soomaalida ah waxaa meel u tiilay in loogu yeero guumays oo ah shimbir guumays ah. Inkastoo aan si sugan loo odhan karin, haddana waxaa maangal ah in Soomaalidu aysan jeclayn muuqaalka shimbirtu ay Soomaalidu u taqaano guumays. Aragti ahaan waxaan ognahay xumaantu inaysan lahayn meel ay ku joogsato, balse ay isbeddelaan oo keliya meesha, qaabka iyo goorta. Si kastaba dhaqanka Soomaalidu ha u dalool badnaadee, ninkii uurka u yeelay Cutiyo isnama dhisan ama afarta kale oo carruur u lahaayeenna ka gaabsaday inuu mid uun furo. Wax uun xoolo ahaa oo xaalna lagu sheegay, danna aan u ahayn Cutiyo qudheeda ayaa laga qaaday, kuwaas oo aabbaheed xariistay. Kolba ay inannimo ku weynaatay, Cutiyo waxay ka cabsanaysay in caadadu ay ka joogsato iyada oo aan ilmo lahayn, sidaasna ay gablan ku noqoto. Dowlad iyo la'aanteedba qofka Soomaaliga ah ee ku nool deegaanada Soomaalida marka uu waayeeloobo uuna gebo inuu isdaryeelo, wax uu dhalay iyo dhul geeri ayuu marti u yahay. Waa murti Soomaaliyeed. Yaradka reerkoodu ka sugayay Cutiyo iyo hubinta sooyaalka ninka Cutiyo waxaa kala cuslaa baahideeda qof ahaaneed. Marba uu Soomaali ahaa, dan iyo daarad toona reerkiisa kama lahayn. Markii uu uurka ku soo baxay Cutiyo, haween ay xumaan dhex taallay ayaa carrada u mariyey inay uur wacalisiday intii aysan ninka hoos u mehersan. Haweenkaas qudhoodu waxay ku oran jireen guumays. Iyada oo magacyo badan loo bixiyey ayay sidkeedii dhammaysatay. Daryeel la'aan darteed waxay dhashay gabar aan nafta waxba u raacin. Toddobaad ayay dhabta ku haysay, waxayna ula baxday Ciiltira. Markii ay gabadhii ka dhimatay, xataa umulbax ma sugine, horay ayay duurka ka gashay. Aaggii lagu xumeeyey gabadhana uga saqiirtay inay gebi ahaanba isaga tagto ayay iskula hadashay. Howd bahalle aqoon uma lahayne ee habow ayay kusoo dhex martay. Sidaas ayay dusha uga dhacday dalbila oo naftii daysay iyo Ciiltira oo aan mandheertii laga jarin, xabkiina qaar liqday, haddana aan qofna la joogin. Saacado waa iyadii sugaysay bal inay reerka cid u timaado. Waxaa jira kaftan kolba Mudug caan ka ah, balse aan filayo in Soomaali badankeed ay wada taqaano. Nin geelqaad ama geeldhaca ahaa ayaa wuxuu u yimid maalin geel iska daaqaya. Dhowr jeer ayuu ku celceliyey, war geela yaa la joogay? Kolkii uu waayey cid sheegata geelan ayuu wuxuu yidhi, mise anaaba la joogay. Dhangadda ayuu saaray oo kaxaystay geelii. Ciiltire sidaas ayaa Cutiyo ula dhaqaaqday intii bahallo waaweyn ugu imaan lahaayeen raaskan ama qaarkan cidlada ahaa. Bil ku dhowaad ayay haddana ku noolayd socod iyo cabsi, miro ay howdka ka gurato iyo biyo ay moqorrada godadka waaweyn ee dhumucda leh biyaha roobkana cishada ay ka cabto ayaa ciishad u ahaa. Iyada oo Ciiltire sidatay. Ciiltire caanaha Cutiyo ayay quudinaysay. Eebbe bele iyo baas toona ma tusin. Magaalada Daryeela ayay la tagtay Ciiltire. Hilaadii ama qiyaastii bil kadib cidna kama aqoonin. Daryeela waa magaalo weyn oo Ingiriiskii Soomaaliya qaarkeed gumaysanayay maamul u sameeyey. Ingiriisku si aysan Soomaali badan u aqoonin ayuu u bartay dhaqanka Soomaalida. Cutiyo qoysaska ladan ayay dharka u dhaqi jirtay iyo howlaha kale ee yaryar, inta badan iyada oo Ciiltire ximbaarsan. Maamulka Ingiriiska ee Daryeela oo boorsooyinkiisa sii raranayay ayaa ogaaday. Waraysi ayay ugu sheegtay in nin aysan ismehersan ay la seexatay mar oo uurku soo baxay, kadibna ay dhuumaalays ku jirtay ilaa ay ka dhashay. Sidii ay doonto ha u dhacdee, meherka horrayso inay gabadhu tahay Ingiriisku lama yaabin. Kolba uu tixgelintu qofka leeyahay uu ka ogaa Soomaalida. Markii uu ogaaday inay gabadhan ay sheegayso inuu cunugan dhashay meher hortii, ayuu wuxuu bilaabay baaritaan. Baaritaan ayuu sameeyey. Cutiyo kas ayay u dooratay inay Ciiltire, sida Soomaalidu ay tidhaahdo, ay wacal ku sheegto. Wax ka badan intii ay u sheegtay durbo uma soo bixin maamulkii shadaafta sii guranayay. Haddana sheekadeeda waxaa ka muuqatay daldaloolo badan. Ilmaha meher ku dhashay kama fiicna kamana xuquuq badna kan meherka ka horreeya. Waa xagga Ingiriiskee. Aqoon darro waa u nacab jacayl. Faarax Maxamed Jaamac Faarax Cowl. Waa sheekadii ugu horreysay uguna xiisaha badnayd sheekooyinka ee afka Soomaaliga lagu qoray. Garaadka dadka kolkii rogrog badan lagu sameeyey waa biyo kama dhibcaan in aqoon darro nacab aad u xun u tahay nolosha. Maantadan la joogo dad ayaa waxay ku doodayaan in ilmaha meherka ka hor dhasha ay ka xun yihiin kan labada ismehersaday ay wada dhaleen. Islamarkaasna Soomaali badan kuuma sheegi karaan waxa uu nibcaan iyo dirsoocid ku galabsadeen ilmahaas yar oo ay kala dhaleen labada aan ismehersan. Doorka koowaad ee maamulku wuxuu ahaa in Ciiltire la daryeelo, baaritaankana halkaas laga sii wado. Maamulka magaalada wuxuu xilligaa ku urursanaa gacanta Soomaalida, waxaana dhisnaa Habkii Ingiriisku u dhisay, dareenkii uu u qeexay qiimaha qofka. Kolba maamulka Ingiriisku uu la socday dhaqanka Soomaalida oo xataa diinta kala sarreeya, islamarkaasna qiimaha qofku uusan ku weynayn. Cutiyo iyo gabadheedii wuxuu u calaamadeeyey dhul bannaan oo uu siiyey. Waxaa looga dhisay laba qol, jiko, musqul iyo dayrkood. Shaqo ayaa laga siiyey dowladda hoose ee Daryeela. Galabtii kolka xafiisyada laga hoyaado ayay hagaajin jirtay. Howl 3 saacadood lagu qaban karo ayay ahayd, waxaase loogu qiimayn jiray shaqo maalmeed. Qiimihii dhulka iyo dhismuhu ku kaceen waxaa laga jari jiray mushaarkeeda. Muddo kadib Cutiyo shaqo kale oo baahideedu taallay ayaa loo qoray oo loogu daray tii hore, halka tii dowladda hoosena madaxa loogu qarin jiray. Jagadeeda cusub waxaa laga dhigay xuuraanto. Waxay soo xuuraami jirtay oo ay soo ogaa jirtay haweenka uurka leh. Magaalada Daryeela haweenka uurka leh oo dhan waa uurka ilmaha aan meher ku dhalane oo ay soo sheegto ayaa hoos loo diiwaangelin jiray. Gabdhaha niman aan uur guur ku yeelan amaba la kufsado oo uurku soo baxo waa u tirsanaayeen. Maalmaha sidkooda soo dhowaado il gaara ayay ku hayn jirtay. Waxaa dhici jirtay in gabdho uur ay ku yeeshaan Daryeela oo guur iyo guur la'aanba ay magaalada ka tagaan. Meesha ay aadaan haddii maamul ka jiro, isaga ayaa si qarsoodi ah lagu xawili jiray si aan ilmaha loo dayicin, hooyaduna u rafaadin. Siyaasad kale ayaa iyadana u dhignayd maamulka magaalada. Gabdhaha sidaas uur ku yeesha inaysan cidna u sheegin ilmaha markay dhalaan ee meel lala og yahay inay iska dhigaan ayaa loo tilmaami jiray. Durbadiiba ilmaha meesha ayaa laga qaadi jiray. Tan rabto inay ilmaheeda korsato magaalo kale ayaa la dejin jiray. Qaarkood shaqo ayaa looga habeyn jiray deegaanada ay u wareegaan. Cutiyo hawshii xuuraanka si wanaagsan ayay uga soo dhalaashay. Si haddii ay halmaanto xogta ay ururinayso qoraalku u buuxiyo kaalinta, waxaa iyadana la baray sida wax loo qoro waxna loo akhriyo. Cutiyo marna kuma riyoonin in gabadha ay Ciiltira ula baxday, hooyadeed iyadana u bixisay Ciiltira, iyada oo weliba aan dhalan. Inkastoo deegaankii ay gabadha ka soo qaadatay aad ugu durugsanaa ciddii ay Ciiltira ka soo qaadatay, sooyaalkeeda wax bay ka taqiinay. Aabbaheed Taladoon, inkastoo uusan gaarin in berigiiba uu dhalandhowr aaday oo nolol miyi uu ka duuduubtay, waa loo sheegay. Intaas ayaa xogtiisa ugu dambaysay. Si kastaba ha ahaatee ee hal ilduuf oo weyn ayay samaysay. Ciiltire waxay aabbe uga dhigtay ninkii gabadhii ka dhimatay uurkeeda u yeelay, waa Basriye. Haddana waxay awoowe uga dhigtay iyada awowgeed labaad oo la odhan jiray Dulandiid. Magaca buuxa ee gabadha wuxuu noqday Ciiltire Basriye Dulandiid. Dhiig ahaanse ahayd Ciiltire Taladoon Uurmaal Teeleeye. Cutiyo marna isma odhan iyana in sidaas dheer raadkeeda loo raaci doono. Waxay dhayarsatay ama yaraysatay in dowladdu ay fiira fog tahay, iyada oo Cutiyo shaqaale dowladeed ahayd, haddana ay howl fiican bulshada u haysay. Baaritaanka iyada ku fooraray waa furnaa. Arrinta uu u furnaa waa inuu horraantii daloolo lahaa oo haddii dabagal lagu sameeyena ay kuwo kale soo baxeen. Baaritaankaas ayaa lagu helay xog fiican in gabadhii ay iyadu dhashay ay ka dhimatay iyada oo aan umulba ka bixin. Abtiriska Ciiltire isna isma lahayn. Inkastoo aabbaheed Taladoon uusan warba u haynin in Ciiltire badbaaday, haddana Cutiyo waxay ula muuqatay inay gabadha ku korsato meel aad uga fog deegaankii ay ka soo qaadatay, waana midda geysay Daryeela. 1970kii maamulka dalka Soomaaliya askar ayaa gacanta ku haysay oo dalka la wareegtay 1969kii. Taladoon hadda waa 30 jir dembi baara ah. Cutiyo waa dhowr iyo 50 jir. Ciiltirana waa 10 jir. Waxayna la nooshahay Cutiyo oo ay hooyadeed u haysato, aabbaheedna aan meel sugan weli loogu sheegin. Kaaliya iyadana waa xaas cusub oo uur u leh Taladoon. Gugaas ayayna gashay sannadkii 21aad. Kaaliya iyo saygeeda Taladoon Uurmaal Teeleeye aad ayay isugu bixi jirtay. Qofna aragtidiisa lama gaabsan jirin. Aqoon, garaad, xishood iyo Soomaalinimoba si wanaagsan ayaa loogu kaftami jiray. Sheekada magaalada Daryeela ka socota raadkeeda aan ku laabanay. Markaa maamulka Daryeela wuxuu ogaa sheekadii koowaad ee laga diiwaangelishay Cutiyo inay qabyo tahay. Haweenaydu waa Cutiyee, sidii ay uurka ku yeelatay iyo in ilmihii oo gabar ahaa ka dhinteen waa la soo ogaaday. Cid kale inaysan guursan iyadana waa la hubay. Haddaba murugta aan weli la furfurin waxay ahayd halkii gabadhan yar ee ka keentay muddadaas ilmo 15 sano ka yar in aan deegaankeedii laga waayin waa la soo caddeeyey. Xitaa ilmihii ugu dambeeyey oo deegaankaas lagu waayo wiil ayuu ahaa. 1955kii ayayna ahayd. Martab kale ayaa jirtay. Cutiyo waxay Ciiltire la timid Daryeela.
Qiyaastii Ciiltire oo aan ka weynayn hal bil, ugu badnaanna 45 maalmood. Si kasta markii loo tiriyey dhalmadii gabadhii ka saqiirtay Cutiyo iyo imaatinka Daryeela, 45 maalmood ayaa dhanna loo dhaafin waayey. Wax fajaca ayay noqotay. Intay gobollada dhexe tagto haddana ma imaan karin Daryeela. Dhakafaarkaas qaabkii lagu furdaamin lahaa ayaa lala socodsiiyey saraakiishii sirdoonka ee dalka. Taladoon wuxuu ka mid ahaa saraakiisha loo xulay arrintaas. Hase ahaatee isaga gadaal ayaa looga soo daray. Aqoontiisa iyo baaritaankiisa sarreeyey ayaa durbadiiba caan baxay. Ee horraantii koox badankooda magaalo madaxda laga sii diray ayaa baaritaanka hormuud ka ahaa. Intii Taladoon uusan Daryeelo imaanin, baaritaanka lagu doonayay halka ay Cutiyo ka keentay gabadhan yar xoogaa ayuu socday. Markii Taladoon Daryeelo yimid oo kooxdii hore uu ku biiray, durbadiiba wax baa isbeddelay. Kooxdii hore waxay ka yaabeen sida gabadhan yar ee ay galkeeda hayaan iyo dembi baare Taladoon isugu eg yihiin. Kolba sirdoon yahay inuu sir furfuro iyada oo aan Taladoon qudhiisa la warsan ayaa sooyaalkiisa laga dalbaday Haybdiid. Isaga oo Daryeelo jooga ayaa buuggiisii iyo xogo kaleba loo keenay. Tuhun hor leh ayaa soo baxay iyo armay Ciil Tiro tahay ina Taladoon uurmaal teeleeye. Sarkaal baarayaasha ka mid ahaa ayaa iska tuuray. Arrinta ka wareerisa reer bariga Soomaaliyeed waxay uga baxaan Aribowe baladba. Markii laga bogtay sooyaalka Taladoon ayaa Taladoon loo dhiibay sooyaalkii Cutiyo iyo Ciiltira iyo xusuus aan harin buuggiisa oo uusan la socon in Haybdiid laga soo diray. Baaritaankii ugu dambeeyey ee Cutiyo iyo Ciiltira ayaa Taladoon qayb weyn ka noqday. Kolba ay laabxaarnaan u warrantay sidii ay u tilmaamtay goortii, meeshii iyo qaabkii way isku raaceen. Taladoon oo sida aan soo aragnay qudhiisa oo baaritaan uusan la socon lagu soo sameeyey ayaa lagu soo dhoweeyey halkii baaritaanka Ciiltire iyo Cutiyo uu marayay. Waxaa isaga yaab iyo anfariir ku abuuray magaca Ciiltira ilaa uu arkay gabadha qudheeda. Magaca uunbaa ka yaabiyey mooye, isaga Dalbile iyo Ciiltire inuu bahal cunay ayay diiwaankiisa ugu jirtay, meeluu u raacana ma lahayn. Haba yaraatee in Ciiltire inta dhalatay bahalladii hooyadeed cunana ka badbaaday inuu qaato Taladoon aad ayay ugu adkayd. Haddana hebel raq iyo ruux lagama haayo inay ka duwan tahay hebel meeshii, sidii iyo goortii uu u xijaabtay waa la haayaa, waa ku xasishay. Aqoontii uu jaamacadda kala yimid waxaa ka mid ahaa geeri la hubo iyo geeri aan la hubin, oo haddii 30 sano qof la la'yahay aysan la mid ahayn geeri sugan. Taladoon markii Daryeela loo soo diraayay waxaa kale oo loo igmaday ama loo xil saaray inuu ka mid noqdo baaritaan tobaneeyo sano soo socday. Haweeney korisa gabar 10 jir ah oo aysan dhalin xigaalana la ahayn in la ogaado halka ay ka keentay ayay hawshu ahayd. Faahfaahinta arrinta in maamulka Daryeela la wadaagi doono ayuu ku socday. Arrintii koowaad oo Taladoon Daryeela loogu soo diro ayaa lasoo afjaray. Dhacdadii ninkii xaaskiisa oo uur leh ceejiyey beelo ayaa ka xaalay. Markii lagu caddeyn waayey ayaa 25 geela laga qaaday reerkiisii, taas oo lagu micneeyey dacdarro maadaama ay 2 maalmood guriga meyd ku ahayd, isagana uu dalxiis kula maqnaa gabar kale. Dowladdu waxay samaysay baaritaan uu Taladoon qayb ka ahaa oo ka madax bannaan beelihii heshiiyey. In beelo ka heshiiyaan gabboodfal dhiig la daadsho ku jiro arrimaha aanada jiitanta keena ayay ka mid tahay. Yeelkadeede markii lagu helay hadallo badan oo isdhaafsan ayuu wuxuu u guuray magaalada Daryeela, halkaas oo looga daba tegey laguna caddeeyey inuu ceejiyey xaaskiisii. Xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Geeri kolkay timaado, si kasta oo ay beelo ugu heshiiyaan, dowladdu ma xirto galka gabboodfalkaas amaba dilkaas. Cutiyo iyadana waxaa loo sheegay in sooyaalkeeda qofnimo lahaayo, islamarkaasna lahaayo dad xigaaladeeda ka mid ah oo caddeeyey in gabadhii ay dhashay ka dhimatay toddobaad kadib umasheedii, ilmo dambana aysan dhalin. Ilaa haddana Ciiltire aysan ka weynaan karin gabadhii ka dhimatay xitaa bil. Intii aysan Daryeelo tegin miyiga ayay degsiimooyinka ama meelaha reeraha degan yihiin uga sii gudbaysay. Cid walba waxay u sheegaysay in gabadhan ay iyadu dhashay kana soo carootay reerihii dhalay oo daryeel wanaagsan ay ka weyday. Arrinta keliya oo kolkaa loo haystay Cutiyo ayaa ahayd halkii ay ka keentay Ciiltira. Markaas lama aqoonin baaritaanka hidasidaha ee kasoo jeeda DNA ee 1984-kii iyo 85-kii ay soo saartay jaamacadda Leicester, University of Leicester, UK. Taladoon oo magaca Ciiltire xusuus iyo dalbila ku soo celishay ayaa talo wanaagsan keenay. Haddii ay Cutiyo si daacada uga waranto xaaladda Ciiltira, in ballan loogu qaado in dembigii lagu helo 75% laga fududeyn doono, ayna suuragal tahay inaan xabsiga loo dhaadhicin inta Ciiltire qaangaar ka noqonayso haddii aysan si daacada uga warramin, laguna caddeeyo gefka in lagu fulin doono. Waxaa ka mid a waxa ku dhici karo gabadha oo laga qaado shaqada oo laga ceeriyo iyo xabsiga uu mudan yahay gefka ay gashay in lagu qaadi doono. Cutiyo markiiba waa balbashay. Taladoon uurmaal teeleeye magac ku soo maaxday ayuu noqday. Dhanka ekaashaha Taladoon waa Ciiltire oo lab ah. Cutiyo waxay go'aansatay inay si laab xaaran u waranto. Haddana baarayaashii daryeela tuhun ayaa galay. Gabadha Cutiyo lagu ilaalsho iyo Taladoon ayaa noqday laba la kala jeexay, balse dhowr arrimood ayuu shuruud ka dhigay in Ciiltire ay gabadhiisa noqoto inta aan dhiig la qaadin. Wuxuu weydiiyey markii ay hadashay meeshii uu aqalku u jeeday, in reerka ay xoolo u joogeen iyo haddii ay gurigii alaab ka qaadatay. Cutiyo waxay sheegtay dhowr tilmaamood saraakiishii ama kaa ku noqday. Waxay sheegtay in indhaheedu ay qabteen waraabe iyo mas isdhinac yaallay iyo ideg waxarakiciyaayeen. Waxaa kale oo ay sheegtay in laba rati reerka u joogeen. Xogtaasi waxay ku tiilay buugga Xusuuso Aan Harin. Intii kale kolkii ay isku raaceen ayaa dhankii alaabta loo wareegay. Afar shay ayay sheegtay inay la qaadatay Ciiltira, waxayna sheegtay inay mid weli hayso. Shanta ariga ah kuusha berigaas laga baxshay ayaa qiimo badan ku fadhiday. Taladoon ayaa markiiba yidhi, shayga aad hayso kuul ma yahay? Haa, ayay tidhi. Taladoon dib ayuu u fadhiistay. Raad aad u wanaagsan ayaa u baxay, wuxuuna yidhi, hal xabana ma kaa dhuntay kuusha? Maya. Waxaa la weydiiyey, weligaa makaa furatay? Haa, oo xariggii ay ku taxnayd ayaan fiicnayn, ayay tidhi Cutiyo. Intii aan kuushii la eegin ayaa Taladoon tilmaamay tiradii kuusha, nuuca, midabkii iyo hal kuusha ku jiray oo meel ka daqranaa, taas oo Cutiyo aysan weligeed u fiirsan. Cutiyo kuusha ma aysan xiran jirin. Dhowr debshid markay Ciiltira jirsatay, Cutiyo iyana aysan weligeed kuusha xiran ayaa hami ku dhashay, maadaama ay gabadha ka soo qaadatay hooyadeed oo meyd ah labadeeda lugood dhexdooda. Waxaa la fiicnaatay inay gabadha siiso marka ay qaangaar noqoto. Inkastoo aan 10 sano weli dhigaha lagu duugin baaritaankaas, kolkii xiritaan afka loo saaray, Taladoon dowladda ayuu ka codsaday in Cutiyo gabadha sii koriso, isagana uu la korinayo, wixii dembi ah oo lagu helana lagu qaado markay Ciiltire qaangaar noqoto. Waxaa kale oo uu codsaday in Cutiyo shaqada loogu wareejiyo Haybdiid oo uu deganaa. Waa cibaaro dunidoo cadka ruux ku leeyahay, cishaday ahaataba canjafna kolay tahay mar uun buu cantuugaa. Waa cibaaro dunidoo Ciiltire ayaa nool, bahal uuna cuninoo carrigaanba kuwa sugan. Waa arrin cajiiboo cindigayga kabaweyn adaa keena cawilkee, casiisow adaa mudan. Taladoon mar kale ayaa reenreen u soo laabatay. Wuxuu guursaday gabar ay jacayl badan isu qaadeen, meelo badanna ay isaga egyihiin dalbila. Isaga oo aan muddo dheer lala noolaan ayay Kaaliyo ogaatay qofka uu Taladoon ahaa. Dhaqan iyo dhiigashaba waa ku ogaatay. Liidnimo, hagar iyo hufnaanba ninkii ay nolosha la wadaagaan. Haweenka Soomaalidu waxay barashada ku koobaan umul iyo aroosba isku baranay. Taladoon wuxuu ka mid ahaa ragga aan qaadka cunin. Mararka uu fasax yar helo wuxuu caan ku noqday inuu jacaylkiisa gacanta qabsado. Kolba ay qoys laba ka kooban ahaayeen, marar badan haddii uu fursad helo magaalada ayay kasoo cuntayn jireen. Iyada oo Kaaliye ahayd gabar dhaqaalo badan, haddana Taladoon ayaa ahaa nin qala badan ama xishood badan, sheeko yar, isla markaasna reynreyntiisu u badnayd in uu guriga joogo ama meelo mudan lugabaxsi xaaskiisa ugu kaxaysto. Inkastoo sannad ka badan uu Haybdiid ku noolaa, dad ayaa islahaa nimanka qayila ayuu ku biiri doonaa kolka uu reer yeesho. Takar iyo Caws waxay ka mid noqdeen kaftanka Kaaliya iyo Taladoon. Kuwa hor lehna waa keensadeen, qaarna ay sameeyeen. Siyaalo badan inay u kaftamaan ayaa dhaqan noqotay. Galab roob shuux da'ay, Kaaliya iyo Taladoon guriga ayay joogeen. Sariirta dusheeda ayaa akhris goosgoos ahaa oo sawirrana weheliyeen hadbay istusaayeen. Inkastoo aan la filaynin, iyaga oo halkii fadhiya ayaa guriga laba duqsi soo galay ama laba tisxi. Mid ayaa Kaaliya low ka fuulay, iyada oo uurka iska lahayd. Xaggee ayuu ka soo galay oo reerka cusub ka soo doonay oo haddana uu lowgayga u saaran yahay, ayaa Taladoon isagana arkay. Iyagii oo isweydiinayay halkii uu ka soo galay oo ay eegayeen bal in dariishad ama daaqad ay furan tahay ama shabaqii ka jahmay, ayaa durbadiiba Taladoon arkay mid kale oo isaga lowga ka saaran. Waxaa ku soo dhacday inuu kaftan yar ka sameeyo. Durbadiiba kii lowgiisa saarnaa ama jilibkiisa ayaa inta duulay ayuu kii Kaaliya oo duqsigii kale ah ag istaagay. Xoogaa yar kadib labadii tuqsi waa isu tageen. Kaaliya iyo Taladoon oo u jeeday ayay tixsiyaashii xaajiyeysi bilaabeen. Taladoon inta gaclisadiisa shafka ku urursaday ayuu yidhi, Eebbaha xaaskeyga ka dhigay Kaaliya ayaan ku mahadinayaa, ee malaha tuqsiga waxaa loo soo diray in odaygu yaro gaabshow noqday. Gacaliye, inkastoo aysan meeshu ahayn ruunkii Gobaysane guriga dhexdiisa, malaha dakartii waxay soo wakiilatay noolo kale. Kaaliya duqsiga noloshiisa oo dhan ayaan ka badnayn saacado ilaa maalmo. Maalin kale Kaaliya oo jikada ku jirtay ayaa Taladoon la istaagay. Xaad ay qadaadka ku lahayd ayuu indhaha la raacay. Inuu shanlo ku sabaaliyo ayaa qabatay. Kolkaas ayay intay fahamta tiri, gacaliye, aad baan uga xumahay inaan oday kala yeesho bishiiba toddobaad kuma cuslayne. Kor ayuu u qaatay. Inkastoo baashaal dhan xaajada caadada dhiiggii xumaysay, gadaal ayay gacmaha ku soo wareejisay, qoortiisa midigna dhabanka saartay. Intuu macsiiyey ayuu yidhi, gacaliso, baashaalka sariirta waa qodob jacaylka guud ka mid ah, ee inta aad shaah samaynayso inaan jikada kula joogo ayaa iyadana macaan kala ah. Inta dhunkashadii ku xasilay ayay in yar kadib tiri, macaane, haddii aan awoodo ilaa ilmo looga baahdo caadama keeneen. Labadii dhaqan ee Taladoon iyo Kaaliya si wanaagsan ayay isku keeneen. Mar kale ayaa Taladoon helay gabar dhaqan ahaan arrimaha dhanka wanaagsan ka eegta. Beer magaalada Haybdiid ku tiilay aadna loo daryeeli jiray ayay gabalgaab ku gaabsadeen. Waxay arkeen beertii oo looga kala tegey, iyaga oo ku kaftamayay in meeshu la eg tahay barrinkii Gobaysane ee Doogmaal Taladoon iyo Dalbilo ugu tegey ayaa qoys gurigooda tartiib ugu socday ku soo baxay. Taladoon iyo Kaaliya waxay ku war heleen iyada oo lagu leeyahay Kaaliya malaha Taladoon waxay uga dhigan tahay xusuustii ruunkii takarta lahaa ee Doogmaal geedaha ku gambanayay, iyadoo sarkaalkii ay Taladoon saaxiibada wanaagsan ahaayeen iyo reerkiisii xoogaa lasii tuxaasheen ayaa Kaaliya tiri, hadda ayaan ku lahaa ari aan caana ka liso nooma joogee, Taladoon ma soconnaa, mid yar aan ku nasanno. Nin indhoole iyo ilkalaababa ah ayaa xaaskiisa hilibka u calalin jirtay, balse xoogaa ayay dhicaanka ka shiiqsan jirtay. Waa ka dhimatay, wuxuuna u qaatay inuusan iyadii oo kale heli doonin. Xaaskii xigtay waxay noqotay mid hilibka u calalisa, dhicaankana aan ka wada shiiqsan. Wuxuu kolkaas ogaaday inaan wanaagga Eebbe marna laga quusan. Si kasta oo uu Dalbila u jeclaa, marna ay ula muuqatay inuusan iyadii oo kale helaynin. Hase yeeshee wuxuu ogaaday in haddii aad dadaasho samaynta wanaaggana dhaqan ka dhigato, kolkaas mar kale wanaag kuu soo laaban karo. Waayo aragnimada iskuul laguma dhigo, deeqda Eebbana iyadana lagama quustee. Taladoon wuxuu ku faraxsanaa inuu waxaas ka furfuray gaboodfalkii ninkii xaaskiisa ceejiyey, isaga oo rabay inuu gabar kala guursado. Arrimaha beeluhu xalliyaan waa ka fursan waaye, iyada oo la ogyahay in Soomaaligu neceb yahay xabsiga. Beeluhu ma laha xabsi ay qofka gaboodfalka sameeyey ay ku xabstaan. Waxaa taas kasii daran inaysan aalaaba samaynin qisaas, oo weliba megta lala bixiyo kii dilka geystay. Dembibaaruhu waxaa kale oo uu ku riyaaqsanaa inuu ka mid ahaa koox kalib keentay in la ogaado halkii Cutiyo ka keentay Ciiltira. Howd Bahalle markii ay noqotay meeshii raadka Cutiyo iyo gabadha yar ka soo bilaabatay, meel aan la filaynin ayaa Taladoon guntimaha kasii furfuray. Mucjisada ugu daran waxay noqotay kuushii oo Cutiyo u haysay inay Ciiltira ku wareejiso markay qaangaar noqoto. Iyana sarkaalku wuxuu helay Ciiltira Taladoon oo marna uusan ku riyoon inay jirtaba, xataa inay dhalatay ayaa finwaa ku ahaa. Waxaa hadba hortiisa imaanayay diiwaanle oo leh Ciiltire waa baadi maqan. Waxaa kale oo kusoo dhacday samir Eebbe sid ha kaaga dhigo, iyo hooyo wanaagga aad samayso ha joojin, wanaaggu isaga ayaa kusoo doonanaye. Oo haweenaydii oo dhiisha caanaha ah aadkan u cuslayd markii uu u qaaday u ducaysay, sidoo kalena kula dardaarantay. Arrinta kale ee layaabka noqotay waa qaabkii Ciiltire loo korin lahaa, islamarkaasna Cutiyo loogu gudi lahaa qaladkii ay samaysay. Arrinta kale oo meesha iyana tiilay waxay ahayd in Ciiltire aysan hooyo kale lahayn oo weliba Cutiyo u ahayd hooyo wanaagsan. In Cutiyo la xiro waxaa barbarka ka socday dareen ahaan waxa ku dhici lahaa dareenka Ciiltira. Inkastoo calooshii Dalbila ee ka soo baxday, haddana waxaa mandheertii ka jartay, xabkii ka tirtay, dharkii ugu horreeyey ku qabatay, anqarisay, nuujisay, xambaartay, dhib kastana lasoo martay Cutiyo. Jiritaanka Ciiltire ayayba sabab weyn u ahayd. Arrin kale oo uu aad ugu riyaaqay ayuu Taladoon si kedis ah u helay. Daryeela wuxuu ku arkay Doogmaal. Waagii horeba Doogmaal wuxuu aaday magaalo ka mid ah gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Ciidamadii dalka ayuu qortay. Isaga oo laba alifla ahaa ayaa loo beddelay ciidanka Daryeela, halkaas oo uu alif kale ku qaatay. Taladoon wuxuu Doogmaal kala shaqeeyey arrimo badan, qaabkii dareenka gabadha yar loo ilaalin lahaa, Islamarkaasna dembiga looga gudi lahaa Cutiyo. Inkastaba dembigu hala ekaadee, aad bay u cuslaatay. Nasiibku wuxuu isku aadiyey xubno dowladda ka tirsan, aqoonna lahaa. Dembiga Cutiyo ma ahayn qisaas iyo wax u dhow. Haddana kuma caddaan Cutiyo in ujeedkeedii koowaad uu ahaa inay Ciiltire xaddo, inkastoo islamarkiiba aysan goosan inay Ciiltire reerkeedii ku goobto. Xatooyo waa xatooyo, hase ahaatee aan garwaaqsanno inay muddo sugaysay bal in reerka cidi u soo laabato. Haddana waa iyadii aragtay inay habar dugaag halkaas ku hardamaysay. Dhacdo walba goorteed iyo amuuraheedba lehee, Cutiyo lama noolayn nin iyada iyo Ciiltire isku qaata oo ay weysada ku dhowrato sida ay Soomaalidu tidhaahdo. Aad ayay ugu faraxsanayd inay Ciiltire hooyo u ahayd, iyana isugu yeeraan hooyo iyo hooyo. Uma muuqan wax geeri ka duwan oo Ciiltire aysan gabadheeda ku ahayn, maadaama ay ogeyd inaysan jirin hooyo ku qabsan doonta. Iyada oo aan la gaarin in wax laga weydiiyo ayay arrin maankeeda ku jirtay sheegtay. Waxay tidhi, haddii aanan horteed kediso ku socon, waxaa ii qorshaysnaa inaan aabbaheed la raadsho marka ay qaangaar noqoto. Markii dhaqamadeedii loo fiirsaday, tillaabo suuragal ka noqon kartay Cutiyo ayaa loo arkay, balse arrin aan loo fadhin ayaa soo korortay. Waa goor casir sii gaabanayay ama qorraxdu sii liicaysay. Garsoorkii sare ee Daryeela, duqii degmada Daryeela, madaxdii booliiska iyo dembibaarayaashii Taladoon ka mid ahaa ayaa wada joogay. Waxaa la qorayay qaabkii Ciiltire loo korin lahaa, Taladoon isagana wax uga korin lahaa, xaalka Cutiyana isna loo eegi lahaa. Qorshaha waxaa ku jiray in Cutiyo shaqadeeda loo wareejiyo magaalada Haybiid si Taladoon uu gabadhiisa uga warhayo. Cutiyo muuqaal ahaan ma aqoonin Taladoon, oo haddii ay isku soo bixi lahaayeen ma garan karin, balse waxay u maqashay Taladoon uurmaal teelee inay raadiso dhib badan kalama kulanteen. Waxaa haddana cid walba ku amakaagtay sidii Ciiltire iyo aabbaheed isugu ekaayeen, inkastoo uu dembibaare ahaa oo loo tababaray inuu kala saaro shaqada iyo dareenka qof ahaaneed. Haddana markii ugu horraysay oo uu Ciiltire arkay, ilmo ayuu hoos u qarsaday. Saraakiishii la socotay ayaa iyagana aad u yaabay inay jiri karaan dad sidaas la isugu soo sooci karo. Cutiyo oo iyadaba ka mid ahayd dadkii ka yaabay sidii Ciiltire aabbaheed ugu ekayd, ama kaag waxaa ku noqotay in Taladoon uu 10 sano gudahood ku noqday dembi baare aqoonta jaamacad uga soo baxay. Dadku sida ay aad isugu ekaan karaan aan tusaalo ku nasanno dhacdo dhab ah. Waa 1997-kii, waana magaalada Ottawa ee Canada. Laba nin oo carruur lahaa ayaa hal xaafad wada deganaa. Hase ahaatee labada nin isma aqoonin, ilmahooda ayaa se wada ciyaari jiray. Maalin ayay kulmeen. Markii la isbaray ayaa mid yidhi, aniga iyo adi horay ayaan u kulannay, soo maaha? Kii kale ayaa intuu qosle yidhi, u fili maayo, waxaan soo malaynayaa inaad aragtay gabadhayda oo aad iigu eg. Kii kale intuu qoslay ayuu yidhi, haa, waa gabar yar oo aad mooddo in lagaa jeexay ayaan xaafadda ku arkay. Yeelkadeede aan raadka Taladoon ama jalaaga koowaad ee hadda ku yara laabanno. Taar ayaa ka soo dhacay Haybdiid, magaaladii Taladoon booliskeeda ka tirsanaa. Wuxuu ku socday Taladoon maadaama uu ahaa madaxa dembi baarista ee qaybta booliiska Haybdiid. Waxaa looga soo sheegay inuu degdeg u soo galo ama yimaado Haybdiid maadaama uu madaxa baarista booliiska ahaa. Waxaa kale oo lagu taabtay war uusan u fadhin aadna uga naxay. Kaaliya waa xaaskiisiiye, iyada oo habeen meyd ahaan u bariday ayaa hooyadeed gurigii ku jebisay. Waxaa loogu daray in gabdho ilma adeerteed ahaa ay maro ku sirqiyeen. Markii ay ogaadeen inay uur lahayd, koox dhan ayay dilka ku fuliyeen si hadhow loo yidhaahdo intaasoo gabdhood laysma raacin karo. Waxaa la helay erayadan qoran oo meydkii Kaaliya agtiisa looga tegay, in xaashida erayadu ku qornaayeen halka taallay loogu talagalay oo la dhigay ama ay si guriga uga dhuntay ayaa la yaab noqotay. Warqadda waxaa ku qoran kas iyo maag ayay ahayd. Kooxdii ayaa la kala haday, laguna ogaaday inay isbiirsadeen Xin iyo Haybsooc, oo weliba abaabulka lagu dhisay Haybsooc. Kooxda waxaa dhistay 22 jir gashaanti ahayd oo marar badan holisay ama isku dayday inay shukaansato Taladoon, balse uu hal jeer xitaa odhan waayay garoorkaagu waa meeqa. Kaaliya waxaa u imaan jiray gabdho ay xigaalo dhow ahaayeen. Wehel badan uma baahnayn oo reerkooda ayaa in yar u jiray. Haddana gabdhuhu intii ay guursatay ayay ku xirteen. Markii Taladoon aadayay Daryeela, gabdhaha midood ayuu ka shakiyey. Haddana kolba ay xidid ahaayeen kuma tiigan ama iskuma dayin inuu ka hadlo. Taladoon wuxuu jeclaa in Kaaliya ay Daryeelo u raacdo wehel iyo tamashlaba, balse aad bay u walacday. Cuntada ay jeclaydna hooyadeed agteeda ayay ka heli kartay. Maalintii uu baxayay ayuu ku yidhi xaaskiisa, ugu badnaan bil ayaan filayaa in aan baaritaanka kusoo gabagabayno, inkastoo baaritaan kalena Gunaanidkiisa oo Daryeel ka socdo aan koox kale la eegi doono. Haddii aadan i raaci karin, markaa reerkaaga la joog intaan ka soo laabanayo. Intay macsiisay ayay waxay tidhi, maalintii intaysan jaamacadda jirin haye. Wuxuu ku celshay, habeenkiina halkaas seexo ayaan ku odhan lahaa. Intay xoogaa aamustay ayay waxay tidhi, gacaliye, maxaad u tidhi? Inta laabta ku qabtay ayuu wuxuu yidhi, haybsoocu waa jirro, Soomaaliduna isaga ayay sakaraad la tahay. Digtoonaantu ceeb maaha, haddana kuwa aadan ka filanaynin ayaa ugu daran. Taladoon kuma dhiiran inuu si sugan wax uga saadaaliyo dhacdooyinka timaadada ah, si ka duwan in qudhiisu uu dhiman doono, sidoo kalena uu maalin dhiman doono, maalin uusan maalmaha ka aqoonin. Balse gabar ka mid ahayd gabdhaha xaaskiisa u imaan jiray ayuusan jeclaysan, kamana baqin inuu digniin sarbeeban ka bixiyo, isaga oo aan cidna farta ku fiiqin. Waase yaabe, xusuus qorkiisa ayuu ku calaamadeeyey taa oo ku soo baxday abaabulihii erayadii aan soo aragnay. Nolol waxay macaan tahay markaad jacayl la mirataa, ku muudsataa nabad. Marwadan macaankiyo marta aan la qaybsaday aan wada maqsuudnay waa iyaga muqunshee, tolow maxay ku maageen? Cag ku yay qabiilkan qarni horeba laga tegey, midka soo qufaayee qofaan ruuxna qoomin qarqarada intuu jaro ama qudha u qoonsado. Qaybtan kolka loo fadhiisto quursi qiilka dhaafoo qolo hoose weeyee, qisaas uma qalmaane aanu qaalmo dhiibno qaldanaa yidhaahdaa. Taladoon 10kii gu iyo dheeraadkii uga soo wareegtay silicii xaaskiisii dhimatay iyo magaalogalkiisii, sooyaal uu ka soo gudbay ayuu u ahaa. Isla hadalka hari waaya, ugu dambayntiina jirro ku noqon lahaa, waxaa ka badbaadshay amaba door weyn ka ciyaaray waxbarashadii uu ku mintaday. Halgankaas waxbarasho iyo qoritaankii xusuus aan harinta kadib, shaqo uu aad ugu faraxsanaa inuu qabto ayuu ka dhaxlay. Haddana waxaa hoodadaasi kusii hagtay mid kale. Wuxuu guursaday Kaaliya oo durbadiiba dhaqan ahaan iyo tixgelin ahaanba ay iskeeneen. Sida uu arkayay noloshii uu Kaaliya la wadaagay, erayadan soo socdo ayuu ka yidhi: kabta kulanta baan lahaa, Kaaliye heshay baan lahaa, kelinimo hartay baan lahaa, kasoo kabatay baan lahaa, kolkolaha geli baan lahaa, koolkooli baan lahaa, kashkaash u dhig baan lahaa, kolba salaax baan lahaa, kasubka ayaan lahaa, kalsooni abuur baan lahaa, kalgacayl beer baan lahaa, kurba tagtay baan lahaa, ka hoosi kulayl baan lahaa, kasha u deji baan lahaa, kadeed ha tusin baan lahaa, kabanka u tun baan lahaa, kaymaha gey baan lahaa, koonka soo marin lahaa. Intaas kaskayga ahaa. Kolkii loo diray inuu Daryeelo aado si uu wax ugu soo furdaamiyo gaboodfal gabar uur lahayd lagana dhigay inay isdishay, balse ninkeedii mara ku ceejiyey si uu mid kale oo uu rabay u guursado. Aad ayuu u jeclaa inay Kaaliye raacdo, inuu soo dalxiisiyo iyo wehelba waa u doonayay. Waxaan soo taabannay inay aad u xaraartay oo ay wallac ahayd oo xanuunku uurka ku qabtay uga darnaa raacidda saygeeda. Hamigii ku jiray Taladoon aan erayo ka aragno Daryeelo intuusan u kicin. Kaxayse baan lahaa, kaalmey baan lahaa, karinba ka fogey baan lahaa, kormeer uwad baan lahaa, kumbis, kackac iyo kalaankal kulligood dubo ayaan lahaa, kolba kiskis usii baan lahaa, kabeebey la dheel baan lahaa. Intaas kaskayga ahaa. Kitaab kale ayaa so qornaa, kooxo iskaashadaa, kibir anaaniye kulmiyey, kaar iyo xanuun bandhigay, Kaaliye kadabkeedii jaray, kaftan iyo kifaax ka waday, kubkii haddana ka jabay. Kaaliya allow jannay, anna samir ugu karaamey. Erayadan oo uu horay Dalbilo uga yidhi ayuu ku celshay kolkii iyana Kaaliya lagala tegay. Daa'imow Allahayow, adaa deeqda bixiyee, jannadaada darfaha weyn Kaaliya dabaalsii, anigana dulqaad iyo samir ugu dambaysii. Wuxuu Muuse Nowgii ku xidhay erayadan kale: samirku sid weeyaan lagu sooray aadane. Allahayow sariixow, naftaad igu siraaday, laba jeer saluugay, marna aan saruuray, salfudayd ma fiicnee, Eebbow sidii roon adigaan ku sugayaa. Hase yeeshee ee noloshu ma dhammaato ilaa ay dhammaato. Ibafurka ama bilowga buuggan Haybsooc iyo Hadimo Jacayl waxaan ku soo sheegnay in han iyo hunguriba mar kasta la higsado, islamarkaasna noloshu ay wadato han, hunguri, himilo iyo higsasho oo idilkood isu keenta. Sidaas awgeedna noloshu waa hayaankaas ee aan raadka Taladoon kistoo sii raacno. 1978kii Taladoon 40ka ayuu sii haabanayay. Waa gaashaanle kolkaa miiska u saarnaa inuu noqdo gaashaanla dhexe. Gacantii askarta oo dalka maamulaysay bir ayay noqotay. Dagaal lagu jabay ayaa dalku ka soo laabtay. Askartu ma oggolaan inay xukunka wareejiso kolba ay dagaalkii ku jabtay. Cadaadis iyo cagajuglayn ayaa ciidan iyo shacabba lagu bilaabay. Tixgelintii aqoon lahayd waxaa xawaaro ku dhaaftay kacaanka mala socdaa. Aad ayuu u saluugay sidii ay wax u socdeen. Haddana abaabulkii kulliyaddii Adal ee boolisaynta iyo dembi baarista qarka ayuu soo fuulay. Xarun waxbarashada lagu sii dhigo waa la helay.
Waxaa kale oo la helay dhulkii laga dhisi lahaa kulliyadda. Laba gu oo Kanada aqoon kororsi loogu celiyey ayuu markaa kasoo laabtay. Maankiisa oo uu si wanaagsan u adeegsado iyo akhriskiisa badan ka sokow, aqoonta dembi baarista dadka ugu wanaagsan ee dalka ayuu kolkaa ka mid ahaa. Taladoon waxaa loo xil saaray xulidda aqoon-yahano xeel dheer ku lahaa barannimada, booliseynta iyo dembi baarista. Dadkii uu soo xulay oo rag iyo haweenba lahaa waxaa ku celiyey nin hawsha uga sarreeyey, dowladdana gacansaar gaara la lahaa. Waxaa la odhan jiray Taliye Kabayeel. Sarkaal Kabayeel wuxuu ku yidhi Taladoon, dib u soo kala shaandhay dadkan, iyada oo loogu sii daray dadkaas soo xushay badankooda waa kacandiid. Xoogaa ayaa Taladoon ka aamusay hadalkii Kabayeel. Kabayeel markii uu arkay in Taladoon taladaas gowsaha ka qabsaday ayuu haddana yidhi, reer Jeerin iyo reer Sarmaan waa reer gacandiid ee ka saar intaad soo xushay. Dhanka Taladoon, barayaasha iyo saraakiisha uu soo xushay waxay ka mid ahaayeen labeynta dalka. Taladoon aad ayuu carooday, balse xusuus ayaa ku soo dhacday. Uurkiisa ayuu ku qarsaday erayadan: kasxumo iyo aqoon darro waa habaar iyo kadeed darane. Kiristaanka karoon kuwan bulshada kala gurmaynaayee. Markii koowaad ee uu Kanada ka soo laabtay 1969kii, waxaa dowladda Kanada kula talisay in uu jaamacadda sii wato oo aqoon sare sii yeesho. Dadaalkiisa iyo maankiisa gujinta badan ayaa loogu xilanayay. Kolkii la arkay inuu dalkiisa u kacansan yahay ayaaba loo soo xasiliyey deganaansho uu Kanadiyaan ku noqonayo. Taladoon waxaa markaas hayay xiise ooda jabsaday. Erayada uu kolkaas ku hadaaqi jiray waxaa ka mid ahaa: afkii aan lahaa iyo kalgacal dal ayaa kaalaydaas guriye, kaadsan maayo mana joogi karo, kaalin baa maqane. Dalka iyo dadka inuu u adeego ayuu aad u jeclaa. Nolol magaalo ayuu aad ugu bogsanayaa. Haddana waxaa kale oo uu ogaa in qof aqoontaas leh aad gudaha looga sugayay oo uu ka maagtay inuu Kanada dego. Waxaase loo sheegay inuu soo laaban karo mar alla iyo marka uu doono. Meel xarun danjiranimo Kanada ku leedahay inuu tago uun ayaa shardi looga dhigay. Markii labaad ee uu Kanada ku laabtay, sharcigiisii hore ayaa loo soo saaray, dibna loogu cusboonaysiiyey. Kolkaa Taladoon sidii hore ma ahayn, balse weli diyaar ayuu u ahaa inuu dalka u adeego. Sidii oo kale ayaa loogu sheegay inuu Kanada ku soo laaban karo mar alla iyo markay la noqoto. Haddaba miiddii dadka ee uu soo jeediyey inay noqdaan howlwadeennada iyo barayaasha kulliyadda booliseynta iyo dembi baarista Adal waxaa loogu sheegay kacandiid. Kuwo uu jaal la ahaa ayuusan soo xulin horraantii, qaarkood uu kolba ka saluugsanaa dhanka aqoonta, dadaalka iyo gujinta maanka. Si kastaba ha noqotee, riyaaqsanaantii iyo xasilloonidii Taladoon durbadiiba wax baa iska beddelay. Kacaankii waa dareemay, qudhiisii ayaana dabagal lagu sameeyey. Dad aan xiriir hore ula lahayn ayaa ku soo xirtay si loo sii falanqeeyo kacaannimadiisa. Taladoon ma ahayn nin hadba shaati hor leh loo soo gashan karay. Isla markiiba waxaa ku xasishay in indhagaar ah loo soo yeeshay, in qofka kacaanka ah oo aqoonta liita uu ka wanaagsan yahay aqoonyahanka jecel inuu dalka u adeego ayaa ku nagaatay. Kala dhaafka jabay iyo kubab awalba kaarayay, qabyaalad kumanyaal soo jirtoo cidi ka kaaftoomin oo hadba ka qorshe gaara leh lagu karbaashayo. Kabtaa xumi waa ku kadin koro intaad leedahaye, ka tag mooyee ma jiro qiil kaloo kaalinka ii yaale. Wuxuu codsaday bal inuu mar kale dib waraysi ula soo yeesho dadkii uu awal soo xulay, qaarkoodna loogu sheegay inay kacandiid ahaayeen oo xulashada uu ka saaro lagu waaniyey. Wuxuu u duulay dal deris ahaa oo ay joogeen qoys aqoon-yahano ahaa. Qoysku waxay ka mid ahaayeen kuwa uusan awal soo xulan, balse lagu riixay inuu ku daro magacyada kale. Taladoon wuxuu ogaaday in qoyska la rabay inay dalka ku soo laabtaan, hadhowna xabsiga loo diro. Wuxuu u tusay Kabayeel oo rabay in aqoon-yahanada lagu kala xusho kacaannimo iyo kacandiid inuu qoyskaas soo xarayn karo. Hase yeeshee Kabayeel iyo dowladdu u fili maynin in Taladoon uu ogaa in shirqool lala doonayay. Qorshuhu wuxuu ahaa in saddexdaba xabsi loo diro kolka ay soo laabtaan. Balse Taladoon wuxuu helay fursad marla arag ahayd. Waxaase jirta murti Soomaaliyeed oo tidhaahda, intii aad qalaysay anna waan qaybinayay. Taladoon oo 3 toddobaad sii maqnaa ayaa la ogaa in guri uu Haybdiid ka agaagumay oo qaybo ahaa uu iibshay. Markii labaad oo uu Kanada ka soo laabtay, haddana bog kale oo nolosha Taladoon ka mid noqotay iyana waa tan. Waa 1990-ka, bishu Diseembar ayay ahayd. Waa dalka Kanada, gobolka Kalkaaliye. Taladoon wuxuu ka mid ahaa guddi gobolka u qaabilsan arrimaha magangelyada. Waa maalin Talaado ahayd. Cimiladu aad ayay u qaboobayd. 20 ku dhowaad ayay ka hooseysay beerta.
Waxaa qolkii dhegaysiga soo galay hooyo ay la socdeen afar ee dhashay. Gabar 17 jir ahayd ayaa carruurta ugu weyneed. Haweeneyda waxay xaaskiisa ahayd, carruurtana aabba u ahaa Kabayeel. Taliyihii 1978kii ku yidhi, dib u soo kala shaandheey dadka aad soo xushay badankood waa kacandiid. Reer Jeerin iyo reer Sarmaan waa reer kacandiide ee kasaar intaad soo xushay. Dhammaad buuggan Haybsooc intaas ayuu ku dhammaaday, waxaana qoray Cali Maxamed Cabdigiir Cali Ganey. Waxaadna ka heli kartaa haddii aad u baahan tahay buuggan Haybsooc Barakaad Bookshop, lambarkoodana shaashadda ayaan idiin soo saarayaa.